Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya asxaabta. Runtii maanta waxaan jeclaystay, sida asxaab badanna igu dhiirigelisay, inaan ka yar hadlo dhacdo yar oo maalmihii ugu dambeysay social mediaha sida Facebookyada iyo haysatay, oo ku saabsan kooxo dhalinyaro ah oo Xamar taga. Markay Xamar tagaana ama iska soo ooyisiiya ama midnimo Soomaali weyn iyo waxaanan garanayn ka sheekeeya. Kooxaas waxay isugu jiraan qolo weriyayaala, qolo kaleo iyaguna hal abuura, dhalinyaro iyaguna qoraayo ah oo inta badan muddooyinkii ugu dambeysay ka dhigtay shaqo inay Xamar tagaan. Markay Xamar tagaanna soo caayaan Somaliland, soo caayaan waddankay ku dhasheen, waddankay ku barbaareen, waddankay wax ku barteen, runtii soo caaya. Runtii arrintaas waxay noqotay wax aad u fool xun oo qof walba oo damiir leh oo qarankan danaynaya uu ka yaqyaqsoodo. Sidaa darteed maanta waxaan jeclaystay muuqaalka inaan idinku soo duubo maanso qarannimo la yidhaahdo. Maansadaas oo isla habeennimadii xalay ahayd igu dhalatay, oo maanso yar oo kooban oon kaga hadlayo dhibaatada dhallinyaradaasi ay qaranka ku hayso. Hase yeeshee marka koowaad aan bal fariin yar u yar diro dadka iyagu mabda'a Soomaali weyn aaminsan ee asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, farakutiriska adigu weliba aan la hadlo tobaneeyaha dhallinyarada Somaliland. Waxaa runtii soo martay marxalado kala duwan. Dad ayaa u dhashay, dad ayaa u dhintay, dad ayaa ku naf waayey. Waxaa muhiima inaan ku ixtiraano dalkan ciddii u dhimatay iyo ciddii u dhalatay iyo ciddii ku dhaqantay iyo ciddii ka dhaqantay. Haddii innaga hooyadeen, aabaheen, adeeradeen intaba aanu mid inagaga dhimanin, runtii dad baa waalidkood ku waayey, dad baa walaalahood ku waayey, dad baa xaasaskoodii ku waayey, dad baa caruurahoodii ku waayey, dad baa u injiraystay, dad baa markay waxay cunaan waxay cabbaan waaye kaadidooda runtii usoo cabay. Waxa lagama maarmaana inaynu ku ixtiraano dalkan dadkii waxgashaday. Haddii aniga aadan waxgashan, hooyada ama aabbaha ama waalidkeenna aanu waxgashan oonu SNM ka mid ahay amaba uu faqashtii la shaqaynayay, waxa adna kugu sii foolxumaa mabdi'ii shalay aabbaha ama SNM kaga soo horjeeday ama adeeradaa kaga soo horjeeday. Dhalinyarada haddaad u fiirsato inta hadlaysana, intooda badan haddaad taariikhi ahaan aad raacdo, waa dadkan Somaliland waxba gashan ama runtii aan wax badan qarankan aan kala socon, amaba xeryihii qaxoontiga waktigii ku noolaa colaaduhu jireen, amaba yaana ku noolaane qurbaha iyo meelaha iskaga maqnaadeen. Maansadan qarannimo aan u bixiyey arrintaas runtii foosha xun kaga hadlayo ama inta qof tago Xamar uu kasoo barooranayo, waxaan ku bilaabay: Waxaan Cabdiyow dhawaaqa dhambaalkiyo maansadayda intaan xaashida ku dheegay, waxaan dhiinka uga heesay dhulkiyo qarankayga hooyo, dhaliisha inaan ka dhowro, intaan calankayga dhaaban inuu dheeliyo u diido, dadkayga intaan u dhaarto siduu qarankani ku dhaatay dhallaanka inaanu sheego. Runtii dhallaankaan u sheegayaa ma aha caruurtiiyo barbaartiyo dhalinyarada waxbaratay ama akademiga ay garanaya Somaliland dhibta loo soo maray, laakiin waa kuwa inta Xamar tagaan Xamar kasoo dhex ooyaya ama kasoo dhex barooranaya ama midnimo iyo waxaan dalkan iyo dadkani geyin intay Xamar tagaan runtii kaga soo hadlayo ayaan fariintan u diraya. Kuwaan la hadlayaan runtii waa iyaga. Barbaartu intay dhawaaqday hadday dhayal mooday maanta inuu calankani u dhaabmay, miyay dhimashada ilowday halyeeyadii dhiigga daadshay, naftooda dhiggii ku waayey, intuu dhagarqabuhu laayay, dhallaankii iilku yeeshay, wixii hooyo dhiidhiyaysay, dharaartii laysku hoobtay, adduunyada haddaanay dhaadin, miyaanay dadkii dhagaysan, ilmadu dhabanada ka qoysay, damiirku miyuu ka dhoof? Anugu maan joogin maalintii SNM dagaalamaysay, maalintii Somaliland la xoreynayana maan joogin, laakiin dhibtii taallay iyo dhaawicii iyo rafaadkii iyo kufsigii iyo dhicii iyo jirdilkii iyo xasuuqii dadkayga loo geysanayay aan taariikhda ku hayo ayaan runtii Somaliland ku dhowraa, ku ilaaliyaa, ku xurmeeyaa, ku xushmeeyaa, welinaan ugu dhex noola. Qofka ila mideen intaasi joogin ama aan intaas waxba ka ogeyn, dee isna waa inuu ku ixtiraamaa runtii dalkiisa. Somalilandna ama Xamar ka soo oy ama Muqdisho ka soo barooro ama Soomaaliya u oy, runtii ma aha qaran wax u noqonaya ama sheeko ama Niyad jeclaysi ama Facebook weedho lagu soo qoro. Runtii Somaliland aad bay uga weyn tahay qaran runtii waxaasoo kale wax u noqonaya. Markay xaajadu dhabqaysay, dharaartii laysku hoobtay, adoon dhalan laysdilaayey, xasuuqu markuu dhacaayey, dadkaygu markuu dhibtooday, dhibuu qarankani ku taagmay, dhibaataa loo mutaystay, dhiig iyo xinjiraa ku daatay. Runtii Somaliland aasaaskeeda qof sidan oo kale intuu orday ama Xamar tagay oo hadal ka soo dhex yiri runtii laguma samaynin. Dad baa u dhidhintay, dad baa naftooda u waayey, dad baa ku ubad waayey, dad baa ku adduunyo seegay. Somaliland waxay ka mid tahay qaramada farakutiriska ah ee ku dhisan dhiig iyo weliba xinjirihii halyeeyadii u dagaalamay dalka farakutiriska ee ku dhisan ayuu yahay. Wayna adag tahay runtii qaramada noocaas oo kale ahi sida ay ku dumaan ama ay wax ku noqdaan. Sheeko yar baanba ka sheekaynaya. Marka kayn ugaadh ama duurjoogi joogto uu libaax soo dhex galo, ugaadhuna ay runtii wada daaqayso, libaaxaas markuu ciyo shabeel isma dhex yaacaan ugaadho, oo dhurwaa shabeelku intuu ordo dhurwaaga dhurwaayada intuu dhex ordo uma ooyo dhutinta yar ee dhurwaagu dhutinayo iyo dhibta dhurwaaga orodka ka haysata, ee naftiisunbuu la baxsadaa, shabeeladiisa kale runtii ayuu ka naxaa. Libaaxu markuu dhawaaqo ugaadhuba isma dhex yaacdo, dhurwaagu shabeel ma doonto, intuu dhinaciisa aado ilinta dheegga uma daato. Shabeelkuba isagoo ka dheeraynayo carari karaya dhurwaaga yaree yar dhutinaya, runtii ma dhaho dee dhurwaaguba wuu dhutinaya aan la joogo bahalku hayla cune. Somaliland iyo Soomaaliyana oo saas oo kale. Soomaaliya nabaddarrada haysata ma inagoo islaamnimo ugu ducayna, laakiin inana in la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya hay soo gaadheenoo hala dhutiso, runtii waa wax ayaan darro ah. Shabeelkaa gartay inuu dhurwaagaas ka cararo markay libaaxu baacsato oo uu ama ha cuno ama yaanu cunino iska dhaafo oo kale ayaa ka caqli wanaagsan runtii. Nimaan qarankiisa dhowrin, dalkiisa nimaan ku dhiiran dhaliisha inuu u diido, ogow dhumuc yeelan waaye. Qofkii Xamar oo dhantaalan ayaama intuu u dhoofay, intuu beenbeen ku dhowray, ilmada dhabannada ka qoysay, misena dheeliga u haysta inuu meel dheer ku gaadhay, ayaan darraduu dhitaystay sagay dhinaciisa taalle, miyuu qarankani dhibaato u dheeliyi weer qof liita. Wiilka dhallinyarada masxuufiga sheeganaya, ama gabadh ha ahaada ama wiil ha ahaadee, qofka intuu halabuur sheegto Xamar tago Xamar kasoo dhex ooyaya ama kasoo dhex barooranaya, runtii isaga damiir xumadiisa, qaciida darradiisa iyo wadaniyadlinimadiisunbuu dadka tusayaa. Runtii Somaliland waxa uu waxyeeli karo ama Somaliland wax u noqon karto ama dhibaato Somaliland kala kulmi karta runtii ma jirayso, mana dhici karto. Ama haddaad Xamar kasoo oydo iyo haddaad kasoo dhex baroorato iyo haddaad kasoo dhex habaartantaba, Somaliland way soconaysaa, way dhismaysaa, horumarkay maanta gaadha iyo mid ka badanba waa ay gaadhaysaa. Qofka aanay wadaniyadiisu ku adkaan, wadaniyadu qofka aanay ku adkaana waxay la mid tahay wadaniyadu waa adayg. Sida qofku uu diintiisa ugu adag yahay waa inuu wadaniyadiisa ugu adkaado. Hadduu qofku wadaniyadiisa ku adkaan waayo, waa fududahay siduu diinta uga baxa, ama diintana dee kuma adkaan karayo. Markuu haddii Xamar markii la geeyey ka dhex ooyayaan, marka Washington la geeyana diintaba soo kama baxayaan. Taariikhda haddii aan dheegay, xasuusta haddii aan dhaaday, wixii shalay dhacayna dayey, dhawaaqa intaan ku eegay, dhacdiyo maansada ku sheegay. Haddaan intaaba dee anigu usoo qaatay inuu baan ku sifaynaya qofka Xamar tegey ee Xamar ka dhex ooyaya ama Somaliland ka dhex maagaya, laba siyaabood baan kusoo koobaya. Waa qaciida daro iyo qofkan de qofka xalaasha ah ee xalaalnimo Somaliland ugu dhashay, ee xalaalnimo waalidiin Somaliland ku dhaleen, way adagta Xamar intuu tago inuu kasoo dhex ooyo. Xalaal baan dhibin dadkeeda, xalaal baan dhicin dalkeeda, xalaal baan dhaladka doorin, xalaal baan calanka dhaafin, xalaan baan Xamar u dhoofin, midnimo dumay uga dhex ooyin. Qof xalaala oo Somaliland nabadiisa iyo nimcadeeda ku hoos dhashay, dee ismalihi Xamar intuu tago Xamar kasoo dhex ooyaya ama kasoo dhex barooranaya. Waxaan maansadaa kusoo gebagabeeyey: muwaadin dhaliisha diida, ka dhowra wixii dal, muwaadin dhaliisha diida, ka dhowrsa wixii dalkaaga dhantaalee cadowgu dhowro, ka dhowrsa wixii dadkaaga dhib iyo murugada u keena, ka dhiidhi wixii dareen leh, inaad tahay qaran dhan muuji. Kuwa muwaadiniinta marka waxaasoo kale kuwaas samaynayaan, kuwa muwaadiniinta waxaa ku habboon inay iyaguna qarankooda difaacaan, Inay ammaanta iyo horumarka iyo wanaagga iyo nabadda dalkooda sheegaan ayaa runtii ku habboon. Dhallinyaradaa runtii fariin baan u diraya. Somalilandnimadooda ayaa shaki gelaysa, u dhalashanimadooda shaki gelaysa, xalaalnimadooda shaki gelaysa, laakiin Somaliland midnimadeeda iyo jiritaankeedu runtii marna shaki geli mayso. Maasadaa qaran intaasaa runtii igu dhalisay, intaasaana iga keentay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaynoo ballana horumarka Somaliland, nabadda Somaliland, midnimada iyo dowladnimada Somaliland. Aad baan idin salaamaya idinka.